رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Hanaa iyo ninkii boqorka ahaa ee guriga iskalaha. Waa rajaynayaa inay idin cajabisay qeybtan, ay aada idin cajabi doonto, maadaama qisadu ay aada u xiiso badan tahay, jacaylkii dhex maray gabadhii shaqaalada ahayd iyo ninkii boqorka ahaa ee guriga iskalahaa. Sida caado iyo dhaqan noo ahayd, hadduu waagu caafimaad qabno oo aan kusoo toosnay nabadgelyo iyo caafimaad, yaan la hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala looga mahad celiyo nimcadaasi faraha badan oo uuna siiyey. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru aan mar walba afkeena barno, si Ilaahay subxaana watacaala intaan haysano uu noogu siyaadiyo. Intaanan qisada u gudagelin, maanta waxaan jeclahay gacal iyo sokeeye iyo xigto inaad ii tihiinaa ogahay, inaa garabkeyga iyo gaashaankeyga tihiinaa ogahay. Channelkayga waa aragteen siduu u dhacay, daawashadiisa dhulkay dhacday. Haddaad ila jeceshiin inaanan niyad jabin oo kalsooni qanjaha ay ii buuxdo, maanta ii hiiliya, baxa. Waa markaa idin dhihi jiray baxa. Waa ogahay bil Ramadaana lagu jiraa, laakiin idinkoo walaashiin u hiilinaysiin oo farxadeeda ka talinaysiin, hal mar moobeelka inta soo qabatid, bax Ayaan Goobdoon soo qor, isoo search garee. Min fadlan waleyse amran, waa kaa codsanaya, walaashaayaan ahay. Gacanta ah inta ku baxda kusoo noqota ee iigu search garaysane, Ilaahay ha kuu barakeeyo, wax walbo hamigaagana Allah ku siiyo. Like-tana aad ayay channelka u bedelee. Muuqaalkan maanta like-tiisa aad ha iigu badato, please and please, like-ta ii badiya. Haddii aa weligaa comment ii soo qorin, waa maalinkaa hiilada kaa rabay. Maanta moobeelka soo qabo, waa walaashayo garab iyo gaashaan iga rabto, miyaan ka fadhiisan karaa dheh. Qaybta commentiga, commentigu yacni subxaan Allah, yay jamaahiirtan ahaayeen. Please aa dhaho si channelku uu isku bedelo, search gareyntiina way isbedeleysaa. Ii hiiliya, garab iyo gaashaan aa idinka rabaa. Mar walba idinkaa channelka soo kicisiin, ii hiiliya. Ayaan Goobdoon qora, kabaxa soo search gareeya sidii hadda iyo kow channelkayga inaad raadinaysiin. Like iyo qor, commentina noocaa doonti ii soo qor, i ammaan, i caay, i sharaf, saa rabtid wax iigu soo qor. Faraa ka shaqaysiiye abaayindhaweyn, waxaa rabti ii soo qor. Aan galag marka qisada. Waxay qaybtii koowaad kusoo dhammaatee gabadhii Hanaa ahayd ayadoo la yaaba ninkan sida uu ula dhaqmaayo oo ama kaagsan, oo xataa ninkii adeerka ahaayee guriga keena weydiisay, laakiin uu ku yiri Ilaahay ayaa dadka ku jeclaysiiyey. Maamadii gurigana ay xanaaqsantaho ee yaaban tahay ninkeeda ficladan iyo dhaqankan cusub uu ku dhaqmaayo iyo siduu gabadhan ugu arxamaayo. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, boqorkii markuu banaanka ka imaade ayuu wuxuu aaday suu usii socday dhinacii jikada. Wuxuu ugu tegay maamadii jikada mas-uulka ka ahayd ee cunto karinta ku shaqo lahayd. Wuxuu weydiiyey Hanaa xaaladeeda, gacantiisay u noqotay iyo waxyaabo ayada ku saabsan. Maamadii ayadoo yaaban ayuu wuxuu ku yiri, hadiyadan mar allaale iyo markii aa aragtid Hanaa si anigaa ugu talagale. Maamadii ama kaag aa kasoo hare. Bacdeen waayahay tiri, waxba kuma celi karto, su-aal kale ma weydii karto. Bacdii ayay ka qaaday, meel ayay iska dhigtay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday gabadhii oo markaasi banaanka shaqo ka heyday Hanaa oo shaqadeedii soo dhammaysatay ayaa waxay u imaatay maamadii. Kabacdi waxay ku tiri, gabadhaydii, hadiyadan ayaa waxaa iigu kaa dhiibay ninka reerka ama mas-uulka reerka ama boqorka reerka, ee hadiyadan qabso. Gabadhi way yaabta, way ama kaagtay. Aniga? Waxay tiri, dhegeyso maamo, waxaa kuu sheegayaa, adiga maamadeydoo kalaataa ma ogtahay, booskii maanta hooyadeeyoo kale ayaa ii joogtaa. Ayaan dhaweed horta aniga shaaha kas, yacni koobabka shaaha kas uma aanan ridin, wallaahi xumaana ma iga ahayn. Maamada guriga iskalena waxaa ka dareemaa inay yacni ayada dhan isbedeshay, inay ka xanaaqda ninkeeda sidoo iila dhaqmay. Kabacdii maamadii waxay ku tiri, gabadheydii i dhegeyso, annagaba way naga dhacaan alaab oo waa jijibinaa, waxaas wax weyn oo la buunbuuniyo oo wax laga soo qaado ani maba u arkaba. Maamadana maalinkaas un inay xanaaqdaa laga yaabaaye, waxba ha ka soo qaadin. Hadda waa kanaa ninkeediyaa ku wanaajinooyo, asaa hadiyadan kuu keenay ee hadiyadan qabso.
Waayahay, ku tiri, hadiyadiyay ka gudoontay, qolkeediyay gashay. Waaba dhar noocyadooda kala duwan, midba midka kale uu ka qurux badan yahay oo aad iyo aad isleedahaba ninkan siduu dooqan u keenay gabadha, dharka siday ula egyihiin, siduu isugu soo disangareeyey ay la yaabtayba. Dharkii mar alaale iyo markii ay isku fiifiirday ayay soo qaade, waxay u geysay adeerkii Camoo Saalix la dhahaa ee la dhahayay ee beerta ka shaqaynayay. Waxay ku tiri, "Camoo Saalix, dharkan waxaa ii keenay ninka dee boqorka oo gurigan iskale ee su-aalaa ku weydiinaya, waay ninkan uu sidaan xadka baxa ah iigu naxariisanaa, dharuu ii soo gaday, naagtiisii way igu xanaaqsantaa, isiguu i wanaajinaa, maalinkiina markaa koobab ka jajabiye, yacni si xanuuno uu ii fiiriye." Wuxuu ku yidhi, "Ilaaha ku jeclaysiiyey, dadka kale xataa guriga ka shaqeeyo way ku jecel yihiin, gabar shaqadeeda ku toosan, aad u afgaaban, idab badan, qurux badanaa tahee, Ilaahay umahda, Ilaahayaa ku jeclaysiiyey, Ilaahan inuu kuu naxariista kase." Ayadoo sidii ula sheekaysanayso ayaa marka jikadii looga baahday, odaygii ayay ku daahday cabaar ay la sheekeysanaysay. Odaygiina wuxuu ku qanciyey mujarad keliya in dee uu ogyahay inaadan aabba lahayn, in hooyadaa ay dhimatay, in tuuladaas aan ka imaanay, saasna uu kuugu naxariisanayo. Waayahay tiri. Kadib maamadii u qaylinayso ayay maqashay. Mar alaale iyo markii maamadii u qaylinaysa ay maqashay, dhinaca jikaday soo aade. "Maxaa kugu dhacay?" tiri, "Gabadhaydii, maanta dhan waa kuu qaylinaaye." "Hee maamo." Dharkiyaan waxaan soo tusaaye Amoo Saalex, marka saas liajligeed aan dee ugu soo daahay asaga." "Waayahay," tiri, "gabadhaydii, su-aalaa ku weydiinaa, ninkan hore ma ula kulante? Weligaa meel ma ku kulanteen? Ma ku arke ninka guriga iskale?" "Mayay," tiri. "Hee, maxaa aragtay?" "May, su-aasha waa ku weydiiye lee, waxaan kuugu wacay martiyaa joogto, qolkaasayna ku jiraane, wiilka oo dee reerka dhan ay dhaleen, wiilkaas waxaa lagu magacaabaa Bahaa, wiilka reerka ay dhaleen iyo wiil saaxiibkiisa ayaa qolka ku jiro. Si tartiiba oo edebsan u soco, gabar degan noqo, shaqadaada iyo danahaaga ogow. Ani xataa waa ku jeclaada, gacan yaro fiicanaa ii tahay, ee orodoo shaqadaada garo, shaahaan iyo koobabkaana hadaadin, orodoo u geey." "Waayahayay," tiri gabadhii. Waa ay soo baxday. Say u soo socotay waxay soo aaday qolkii ay ku jiraan labadan wiil. Wiilkan uu boqorku dhalay aaduu u kibir badan yahay, Bahaa lagu magacaabo. Gabadhan xataa indhaha uma dhammaystiro, wuu iskala weyn yaho, wuxuu taagan yahaba yacni gabadhan shaqaalada ah, yacni qiimo agtiisa maba kala haba. Bacdeena waxaa dhacay marka saa markii ay dee qolkii gabadhii inta u gashay oo ay shaahii iyo qaxwadii dhigtay unbay hal mar waxay aragtay wiilkii reerka usoo martiyey, Khasaala lagu magacaabaa, oo gabadhii dayma cajiiba fiirinaayo. Way yaabtay, waxay istirtalow wiilkan muxuu saan kuugu fiirinaa? Gabadhiiyuu fiiriyey, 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 iyadana way yaaban tahay. Haddana macmacaanay soo doontay, way u geysa, wuu fiirinaa leh, ilaa gabadhii ayba isku yaxyaxdaba ayadii oo dhan. Waxaan u malaysaaba inay isku xishootay. Kabacdi qolkii kasoo baxday, cidna waxuma sheegin, shaqadeedii iyo danaheedii ayay iska raacatay. Maalin kadib ayaa xilli subax ay tahay, maamadii waxay u wacday gabadhii, waxay ku tiri, "Gabadhaydii, ka waran maanta haddaad suuqa ii raacdid? Gurigan sidaa ugu jirta waa aa ku tafashaash taf taf, waa xilligeedii tafshaalaa ku noqotee. Ka waran haddaa banaanka kuu wado, suuqa soo aragtid oo ila soo adeegtid?" Aaday ugu faraxda. "Maamo, war ka fiican oo ii sheegi lahayd ma jiro. Qaryadan ama tuuladan aqoon uma lihi, waa soo fiirfiirsanaa." Soo baxay tiri. Marka hawagadisay kuu noqonee, Camoo Saalixna anaa kaaga qaadayo fasax, oo waxaan dhahaa hanaa ana i raace, adeega iyaan soo barbaraa, dee waa kaasaa, ayadana hawaha soo qaadato. Waayahay ku tiri, soo labisay tiri. Waa soo labisatay. Gabadhan maba umalaysidba shaqaalo qurux, dharkii boqorka u keenay ayba kusoo labisatay. Maamadii waxay u tagtay Camoo Saalix oo beertiisii iska hagaajisanayo. Waxay tiri, "Camoo Saalix, maadaama gabadha mas-uul ka tahay, idin la-aantaada inaa iska wato waa igu qalad. Marka gabadha maanta suuqaasoo tusaa." Wuxuu dhaha, "Okay, si fiican iyagu ilaali, iiga taxadar gabadha, waxa waaye gabar yar, tuuladaana ma taqaano, waa ku cusubnahay, yaysan lumin." Waxay tiri, "Di abladi, labadayda indhood aan ku haynayaa, ha ka baqin." Waayahayuu dhahay. Sidii ayay adeerkii u macsalaamaysa. "Adeer, raalimi ka tiidoo inaa baxo?" "Haa gabadhaydiiyo, oroduu," dhahay, "suuqa soo daadaawo, waxaa rabtid soo gado." Bacdeen waa ay baxday.
Ayadii iyo maamadii suuqii ayay aadeen. Gabadhan aad ayay suuqan ula u maqsuudsan tahayo, marba dhinacay fiirida. Maamadu waa adeegtaa, adeega iyo qabay tiraa. Waxay adeegaanba suuqii dhexdiisii ay waxay ku arkeen wiilkii lagu magacaabayay Qasaal ee wiilka boqorka saaxiibka la ahaa ee guriga imaanaya. Saa gabadhii hadduu arkay waaba aamin waayaba. Awalna dee wiilka saaxiibkiisoo weydiiyo, wuxuu ku yidhi gabadhan waa shaqaalaheena cusubo, waa kaasaa. Alla gabadho qurux badanaa oo shaqaalo umaba ekee, boqoradaaba ayadii u malaysaayo, ciddii boqortooyada ayba ka mid noqotee. Wiilkan asagana waxaa dhalay nin taajira oo ninkan boqorkaa saaxiibe ay yihiin. Ileen gabadhan jeceelo u qaadaba, meeshaan war iyo wacaad la iskumaba haayaba. Dhinaciisuu ka jeclaaday gabadhiiu, daymasu ugu galaya ilaa uu rumayso waayaba. Uu maamadii arkayoo wuxuu yidhi haddee indhahaygu waxay ii sheegayaan been maaha, maamadii aana la socto. Maamadii meesha ku salaama, habar yar, maxaa kaa caawiyaa? Gabadha loo ujeedaayo wuu tawatursan yahay asaga dhan. Say tiri wiilkaygii waa mahadsantaa, waa adeegayni. Halkii oo gabadhii ku salaamay, wuxuu yidhi warka isii, adiga intee ka imaatay? Aniga halkaa iyo halkaa aan ka imaaday. Aniga ma i garanay? Haa, wiilkii hebel ayaan dhaweed u imaanaya ma tihidoo? Haa. Meeshii isku salaameen baxdeen. Wiilkii wuxuu bilaabayba inuu maamadii ku yiraa laazim waxaa ah inaa alaabta idinla qaado. Maamadu weeyaa bantaar, wiilkaygiio see camal, alaabtaan anagaa qaadayno, gaariga shaqaalaha noo imaana, annagaana guriga geynayne, iska daa wax dhiba male. Maya, inaa idinla qaadaa jirta. Alaabtii ula soo qaada, gurigu la keenay. Ileen intaa gabadhan quruxda badan ee xuuralceynta ah ee indhadaraandarda ah uuba fiirsanaaba. Gabadha juuq uma tiraaho, way iska xishoonay, way iska afgaabantaho, marba kelmaduu ku tuuraayo way u jawaabtaayo, iyadu kelmad kuma darsato, shibtoodaasay ku jirtaa. Ilaa gurigii ay soo gaareen, alaabtii uu la dhigdhigay. Kabacdina maamadii wuxuu ku yiri maamo waa aan baxaye, hadda waa ku kaasaaye, macsalaamo. Bacdeen sidii ayaa dee wiilkii uu ku baxay. Maalin kale iyo waa cusub ayaa bilowday. Subax subaxyada ka mid ah, boqorkii mar alaale iyo markii quraacdiisii adduunkiisii la siiyey, waa taajirkii reerkee, unbaan wuxuu maagay inuu baxo. Saamaba uusa bixine, jikadii dhinaceeduu kusoo leexday. Maamadii uu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Hanaa iiga waran, say tahay xaalkeeda, see waa? Maamadi yaab, arninkaa ila hadlaayo ma boqor hebelaa, ma asagaasaan? Ilaahaa boqoraya, macnaha qadiim zamaan waa qisadan. Marka boqor ay dhahayeen, laakiin ilaahaa boqora, waxaa aaminsanaa ma ahan. Bacdeen maamadii way ama kaagtay, way uga jawaabtay. Wuxuu ku yiri wax alaali waxay u baahato aniga iisoo sheeg, shaqada saa'id ha ugu dirdirin, gabadha waa gabar yar oo hadda soo baxeed, u naxariiso. Waayahey tiri maamadii ama kaagay meel la fadhiisatay. Weligeedan gurigan waxaan ka shaqaynaya markay ugu yar tahay show asaga iyo xaaskiisoo dhallinyaraah aan shaqo usoo bilaabay. Wiilkoodana waa nin weyn oo gabadhan hanaa la ege, ilaa haddaa u shaqaynayaa. Shaqaale kala duwan, mid yar, mid qurxoon, mid foolxun aana soo martay. Ninkaani siduu gabadhan ugu naxariisanayo noloshiisii shaqaalo uguma naxariisan, noloshiisii ma weydiin xee cuneen iyo xee cabeen iyo halkee jiifteen iyo xaa ku dhacayo. Qaarkoodaa dhaawacmi jirne, see wax u jiraan, dhaawac noqon jireen. Ayadoo sida u yaabanaa gabadhii jikadii soo gasha, ayadoo alaabo ay meel kasoo aruurisa wadda. Kaalay tiri gabadhaydiyey, soo fariiso, soo hee fariiso. Mar alaale iyo markii ay saa usoo fariisatay ay tiri su-aalaa ku weydiinaa, hooyadaha oo kalaan ahay, beenaha ii sheegin, yacni beenaha iga dhaadhicin. Gabadhaydii waxaan ku weydiinaa, ninkan boqorka ah ma ku kasaaye? Ma meeluu kugu arkay? Weligiis wax ma kuu sheegtay? Gabadhi way yaabta, maya tiri, maxaa aragtay? Weligay allahay ma arkin, aniga tuuladaasaa ku noolaa jire, hooyadayaa la noolaa jire, gurigaa ka shaqey jire. Kadib camo waa isoo waday, halkanoo i keene, maalmahan shaqo raadinayne. Sheekadeedii qisadeeda dhan uga sheekaysay. Wallaahi waxay tiri intaasoo shaqaalaha gurigan soo maree, siduu kuugu naxariisanaayo weli qofo ugu naxariista maarag. Ani xataa waa isweydiiyey tiri, waa la yaabay, waa la amakaagay. Xaaskiisina ciila iyo qabtaayo, cunaha aa ciila go-an yahay, asna saanuu iigu naxariisanaa. Camoo Saale xataa waa weydiiyey, adeer ninkan horemuu ii kasaaye, ninkan muxuu saan iigu naxariisanaa? Ilaahaa naxariista kuu geliyo idhahay. Marka maamo, wallaahi wax makaa qarinaaye, ilaahayaa naxariista ii geliye. Wax aan ani asaga isnaqaano oo Ilaahay abuurtay haba yaraatee malahan. Baxdeena waxaa dhacay marka meeshii maamadii ku kala tageen. Maalin kale ayadoo gabadhii jikada ka shaqaynayso, waaba wiilkii Dee wiilka boqorka saaxiibkiis la ahaa, ileen gabadhan uu jecel yahay, gabadhan yaa mar walba nafteeda iyo nolosheeda ka warqabaya, reerka ninka iska leh iyo wiilkiisa, wiilka saaxiibka la ah. Bacdeenuu suu usoo socduu jikadii soo galay. Gabadhan oo meel meeshaana iska joogto hoosheeda qabsanayso uu su'aalo min bilow ilaa dhammaad nolosheeda weydiiye. Halkaa iyo tuulada aa ka imaade, hooyadeeyaa dhimatay, kabacdi intaa shaqa kasoo raadsanay, camoo saalixa isoo waday, saa iyo saa aan ahay, dee gabadhaa shaqaysataan ahay. Gabadhii oo ammaan u galay, gabar fiican oo ida badan oo akhlaaq badan oo aad tahayo, waa kaasaa waa kaa. Wuu ka tagay, qolkii saaxiibkiis ayuu geeyey. Sidii caadada aheedba waa la marti qaaday. Dee markii la marti qaadayoo shaahoodii, cuntadoodii, adduunkoodii gabadhay ileen maamada ugu dhiibay loogu dhiibay, ayaa wiilkii kii reerka ka dhashay wuxuu bilaabay saaxiibkiis inuu ku yidhaah, "Saaxiibkii Qasaal, idhegaysuu," dhahay, "niyahow, ani kuuma begin." Wiilkii kalaa dhahaa ee reerka laga dhalay wuxuu yidhi, "Ani kuuma begine, war niyahow, waay aa gabadhan saan ugu fiirisaa?" Yaayuu dhahay. War niyahow, wuxuu dhahay, "Gabadhan way iga dhex baxday, waa jeclaaday." Wiilkii waa ama kaage, waa jeclaada aa ama jeclaa wuu dhahay, ama ha jeclaanin, kida kidaa waxani waa shaqaalo. Saasuu intuu u fiiriye wuxuu yidhi, "Walaal, hadday shaqaalo tahay soo insaan anagoo kale maahan?" "Walaahi insaan anagoo kale way tahay, laakiin waa shaqaalo. Ninkan ogaayee kibirka badnaaye adeer hebelna waa uu ku dhalee, gabadhan ma kugu maqli karee, qalbigaaga hadda intii goorigoora maa ka ceshatid?" Wiilashii doodaa meeshii uga bilaabatay. Waay aasaan ugu yasee, intay la'dahay, say u qurux badantaha uma jeedid miyaa? Maxaa ka maqan? Waa gabadhaa quruxda badan Ilaahaa qalqay, addoommada Ilaahay waxba isma dheero. Haddaan tujaaranahay shaqaalada maan yasaynaa? Haddaan tujaaranahay dadka maan wax dheernahay? Maxaasaan dhan dadka ugu yase? Ilaa qayladoodii aabihii gurigaa kusoo baxay. "Waryaada, maxaa dhacay? Qayladiina meesha ugu dambeyda guriga aanba ka maqlowayaaye, say wax u jiraan?" Saa wiilashii saasay isku fiirfiiriyeen. Wiilkiisiyaa soo booda, "Maya aabe, ani saaxiibkay caadiya u sheekaysanayne, laakiinse sheekadiyaa nala tagtay oo dee meel dheeray nala gaartay." "Saas miya ahaa? Bal sheekadiina tartiibiya." Aabbahan marka waxbuu maqlay, waa boqorkaani, waxbuu maqlay wiilkan gabadhan inuu jecel yahay, saaxiibkiisna u sheeganayo, saaxiibkiisna yasooyo. Sheekada dhan albaabkuu ku dhekanaa waa uu maqle, waa uu kasoo tegey. Wiilkii markuu saaxiibkii la dooday, la dooday, la dooday, "War aabba hadduu nagu soo baxee, yuuse aabbaha kuu sheegin shaqaalaan jeclahay inta yacni uu naga maqlee, naga aamusuu dha, mawduucaana naga xir, aan iska cuntoonno, buugteenana akhrisano." Halkii waqti ku wada qaateen. Wiilkan abeenadii uu dee saaxiibkii soo macsalaameeyey, suu usii socdaba jikadiiyo gabadhii wuxuu maage inuu ka raadiyo. Asagoo jikadii gabadhii ka raadinayo iyo boqorkii oo gabadhii asagana jikada ka raadinayo, jikadii maku kulmi karaano. Iyo haye Qasaalow, maxaa raadinaysaa? Kaalay, bal war fiican aan kaa leeyahe, say wax u jiraan? Asagi naxdin iyo jika maba geli jirine, qolka iyo meelaha lagugu talagalaa lagugu maamuli jire, jikada maxaa lagugu dowgalay? Maxaase kasoo doonte? Bacdeen way isla baxeen meel fog oo beera beeraah oo cidli cidlay fadhiisteen. Mar alaale iyo markii uu u waday dhankii iyo xadiiqadii ayuu wuxuu bilaabay inuu wiilkii si aqliyeysan uu warka uga dhuuxo. Wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygii jikada maxaa ka suubinayse? Waxaan rabaa sababta aa jikada u gashay inaa ii sheegtid." Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Wallaahi jikada aniga wax kale kama aanan suubinin." Yacni hadalla difference ah oo kala duwan uu bilaabay inuu kula hadlo. Wuxuu yidhi, "Jikada maamada oo ma arkin oo idiin shaqayso ayaa alaab ayaan dhaweyd suuqa kusoo ilowday, ayadaan maxaa la dhahaa alaabtii u geynaye." Marka qaar wuxuu leeyahay, "Alaabaan qolka kasoo qaaday." Adigu wiilkii waa isku dadarsame. Bacdeen wuxuu yidhi, "Wiilkaygii oo idhegeyso, aniga waxaan ahay qof ku dhali karo oo aabbaha oo kalaa. Midda kale, hadeeta markaa wiilkayga iyo adigu aa wada sheekeysanayseen, anigu wax walba waa maqlaaye, ooma iyo qof aanan waxba fahmaynin. Waxaan maqlaayay sheekadiina, ee waxaa jira maa ii sheegtid? Aniga aabbaha aan kala ahee." Wiilkii wuxuu bilaabay in uu asagii oo dhan saa inta uu qushuuco uu warka soo go'i waayo. Kadib ayuu yiri, "Waa fahansanahay, waxaad ku sheekeysanayseen in aad adigu jeceshahay gabadha Hanaa ah. Wiilkayguna wuxuu ku lahaa, dee sidee ku jeclaa kartaa gabar shaqaalaa? Laakiin waa uu qaldan yahay, gabadha shaqaalada ah waa insaan, waana aad jeclaa kartaa. Ee wiilkaygii, run ii sheeg, jaceylka aa gabadhan u qabtid ilaa intee ayuu gaarsiisan yahay? Ma daacaday kaa tahay? Yacni midda kale, ma og tahay aabbahaa inay mustaxiil agtiisa ka tahay inuu gabadhan shaqaalada ku siiyo?
Wallaahi wiilkii isla markiiba neefa inta kasoo fuqdo wuxuu bilaabay inuu yidhaah: "Wallaahi adeer, waa midda keliyahan ka naxaayo. Waa aaminsanahay annaga iyo dadka shaqaalaha waxba isma dhaano. Gabadhan waa aan jeclaaday, qalbigaygay degtay, aadaa u caashaqay. Mar walba ayadaa gaadgaadaa, guriga saa uma imaan jirin, xataa ayada liajligeeda u imaadaa. Jacayl aa u qabo maalinba maalinka kasii dambeyda wuu igu sii siyaadaa, qalbigaygana aniga ma xukumi kara mana maamuli karo. Midda kale adeerow macaane, wallaahi gabadhan guur rasmiyaan ka rabaa, inaan ku ciyaaro ma rabo. Laakiin midda wadna qabadka igu hayda waxa waaye aabahey. Aabahey haddaan iraa adeer hebel gurigiisa gabadha ka shaqeyda aan jeclaaday, waa ay ii dhammaatay. Wallaahi u malaymaayo inuu weligiis iyo noloshiisa inta ka dhiman inuu isaamixi doono. Marka ma aqaano wax aan suubiyo." Bacdeen waxaa dhacday marka inuu bilaabay inuu yidhaahdo: "Aabbaha waa ogahay, waa uu diidayaa, mustaxiilay agtiisa ka tahay, laakiin ha ka baqin. Haddii adiga gabadhan guurka aad dhabkaa tahay oo aad jeceshahay, waa laga dhaadhicinayaa, aabbahaana wax walba way isbedeli doonaan." Wiilkii ama kaagaa ka soo haray oo adeerka ma ka runaa warkiisa oo ma aabbahay ka dhaadhicinaa? "Adeero, run ii sheeg, adi waa ogahay haddaa aabbahay la hadashid warkaaga wuu qaadanayaa, waa ka dhaadhici kartaa, adiga wuu ku aaminsan yahay, si qalbiyan wuu kuu aaminsan yahay, waa ku baryayaaya, adeeroo ka dhaadhici, aniga igu haleeyuu dhahay. Laakiin gabadha horta ma kuu og tahay jacaylkan u qabtid? Ayada laftirkeeda ma ku jeceshahay? Taas aa isweydiin mudan." "Wallaahi adeer, ma aqaanuu dhahay inay jeceshahay, laakiin aniga qalbiyan waa jecelahay. Gabar ida badan, akhlaaq badan, kaala aragoo qurux badan waaye gabadhan." Waayuhuu dhahay. Halkii ayay ku kala tageen. Mar alaale iyo markii ay kala tageen ayaa shaqaalihii meelaha marmaraayay mid kamida u wacay. Wuxuu yidhi: "Hanaa iigu wac gabadhii." Markii loo wacay waxay tiri, wuxuu yidhi: "Hanaa, inta soo fadhiiso, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo." Markaasay tiri: "Haye," iyadoo saa u xishoonayso, iyada dhan la qarqarays. Talow muxuu ku weydii doonaa boqorkii maantana? Waa kuu wacee. Wuxuu yidhi: "Ma og tahay in wiilka dee wiilkayga saaxiibka la ah oo gurigeena imaado inuu ku jecel yahay oo jeceyl waali ah uu kuu qabo, mala socotaa?" Markaase waxay ku tiri: "Wax waa ka dadareemaye, laakiin ma ogi. Midda kale, soo ana ii jeclaana? Waa nin taajira dhalay oo cid boqortooyo kasoo jeedo, anigana waxaan ahay gabar maskiin oo shaqaala ah, siduu ii jeclaana?" "Ha isyasinuu dhahay, shaqaala hadaa tahay, shaqaalaha iyo annagaba isku midaa nahay. Ilaahayaa ku abuuray, anagana ilaahana abuuray, waana lagu jeclaa karaa. Gabadha sidan u quruxda badan oo cajiibka ayaa tahay, ee sidee u aragtaa haddii aan wiilkaas kugu daro?" Way aamini weyse. Wiilkaasee iigu daree, see reerkiisa iisoo dhaweynayaan, hadhowwe iyo si doonaa, nolol noocee ah la kulmi doonaa, dhibaato ama iga soo gaartaa, talow nolosheeda say noqon doontaa? Way tawaturtay. Wuxuu dhahay: "Waxba ha cabsanin, anigaa wax walbo yacni sabidaayo, ee adigu raalli ma ka tahay in wiilkaas uu ku guursado oo kusoo doonto oo dee aabihiis uu kuusoo gogol fadhiisto?" Haayay tiri. Halkii ayay dee macsalaame isku dheheen. Waxay tiri: "Dhegeyso boqorkiyo, intaynan ismacsalaameynin aniga adiga, waxaad ii sheegtaa waay adigu waxaana ihtimaama aad ii siine." Ilaan gabadhu shala waxay islaheed ninkan asaa ku jecel, asaa isku kaafeereynaayo, asaa qalbigiisa degtay. Haddana waxay qaado la'dahay oo aamini la'dahay ninkiyo la rabo wiilkii wiilkiisa saaxiib la ahaa. Waxay sheegtay gara la'dahay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaa: "Idhegeyso, aniga jacaylka iyo ihtimaamka aa iga arkaysid wax kale ma ahan. Gabar yacni yar oo agoon rajay, aabba iyo hooyo midna u joogin, adduunkan qof ay ka weheshanayso odaygaas ayan u jooginaa tahay. Maalinkii tuuladaa lagaa keenay ayaa ninka halkaa kula kulmay soo shaqo raadisa. Kadibna waxaa arkay gabar akhlaaq badan, edab badan, shaqaysanayso, kaala araga inaad tahay. Intaasaa raxmad iigu kaa gashay, wax kale ma jiraan. Orodoo shaqadaada raaco. Wax kale ma jiraan maya? Wax kale ma jiraan." Way kasoo dhaqaajide. Bacdeen ninkan boqorka wuxuu u wacay saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa waxaa u imaaday, ileen wiilkiisiyaa war u hormariyee, saa u karkaraaya, karkaraaya, hadde si kale uma taqaanide. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yiraa: "Saan maa saaxiib ku nahay? Wiilkaygaa naag shaqaale ku dhiirigeline, wiilkaygaa dhehe waa guursa kartaa, wiilkaaga guriga kuu jooga maa ku darsatid? Anigaa rabtaa inaa qaadima xun oo idiin shaqayso, hadhow magaalada la igu caayo, magaalada soco waayo. Anigaa rabtaa sharafteeda dhulka inaa la dhacdid." Afkoo furte. Waa kaa dhegeysto yiri, ee dhegeyso waryaa, hantidu iyo karaamada qofka shaqo iyo shuqul iskuma laha. Gabadha haddii aad tahay nin taajira oo wiilkaaga dee adoo taajira uu jeclaaday, gabadhuna waa gabar karaamo leh oo sharaf leh oo akhlaaq badan. Wax ma kuu sheegaa? Warkaan aa la qarqaraysid iyo sidaan aa gabadha u yasaysid.
Walaal macaane, iska dhaaf, gabadha iyo wiilku isjeclaa karaan. Gabadhu hadday shaqaalo tahay, shaqadu waa sharaf. Annagu haddaan tujaaranahay, Ilaaha naga dhigay. Haddaan boqortooyanahay, Ilaaha naga dhigay. Ayadana Ilaaha shaqaalo ka dhigay. Ee adigu waa dejiyey saaxiibkii. Saaxiibkiisa u kacsanaa oo u kacsanaa oo u kacsanaa, aqiiran wuu degay. Markuu degay wuxuu ka dhaadhiciyey wax walbo oo uu yacni kusii degi doono inuu la kulmi doono maalinka birita ah, ee in uu birito guriga ay ka dhexayso casuumaad, casuumaadaasna ay isugu imaadaan. Kabacdi haddii warka aan soo jeediyo uu ku cajabiyo, gabadhii wiilka waa isi siinee. Hadduuse ku cajabina, dee waa aad kala xaqaad u leedahay inaad wiilkaaga gabadha shaqaalada u diidid. Ee orod, shaydaanka iskanaar. Niyaduu u dejiyey. Halkii ayaa la isku macsalaameeyey. Odaygii kale wiilka dhalay waa ama kaagsanyaa, marnaba qalbigiisa kama daadegaydo gabadha shaqaalada ah ee gurigan ka shaqaysay, saaxiibkaa u shaqayso, wiilkaaga ku darso, marnaba kama daadegaysa. Laakiin wuxuu isleeyahay, saaxiibkaa beri muxuu kuu sheegi doonaa? Talow maxaa jiro? Sidee wax u jiraan? Xaalku muxuu isku bedeli doonaa? Laakiin si markii loo fiiriyo waa qanacsan yahay, ama kaagii iyo balaayadii indhaha uu taagayay xoogaa uu ka qafiifay. Wuu iska soo baxay, wuxuuna aaday dhankii iyo gurigiisii. Mar allaale iyo markii uu Qasaal aabihiisaa u baxay ayaa waxaa dhacday maalin, waa xilligii lagu ballamay. Ninkan boqorka ah wuxuu u wacay naagtii madbaqa ama jikada maamulaha ka ahayd. Wuxuu ku yiri, waxaan rabaa maalin hebel inaa casuumaad aad u weyn ay reerku qabaane, inaa cunto noocba nooca inaa noo suubisid. Waayahayay tiri. Maalinkiyaa la gaaray. Casuumaad show gurigoodaba sanadaba aysan ka dhicin oo aad u cajiib badan ayay reerkii isugu imaadeen. Reerkii oo dhan ayaa miiskii qadada soo fadhiiste. Kabacdi waxaa gurigii soo galay wiilkii Qasaal ahaa, hooyadiis iyo aabihiis. Saaxiibkiis Bahaa waa uu yaaban yahay. See wax u jiraanuu dhahay, kana hadda ka horna waa isaga igu dhahay gabadha idiin shaqaysaan jecelahee, alla amuu gabadha noo shaqayso lee soo doonte. Hooyadiis iyo aabihiis maxay soo dooneen? Sina waa u yaryaho, wax ma wada fahmi karo. Niyaduu ka sheekaystaa, meesha waa la wada buuxaa, wax ma sheegi karo. Wuu iska aamuse, wuxuu niyadda ka gunuunacaba wuu iska aamuse. Reerkii meeshii ku cunteeyeen, cunadii adduunkii kala nuucay cuneen. Meeshaa lagu kala tegay. Qol loogu talagalay in ay fadhiistaan oo macmacaan iyo cabitaano iyo biyo cad ee loogu keenayo ay fadhiisteen. Qolkii mar alaale iyo markii ay fadhiisteen ayaa waxaa dhacday in dadkii oo dhan ay sugayaan warka boqorka uu sheegi doono. Mar quru wuxuu ka dhawaajiyey, maanta waxaa loo soo gogol fadhiistay gabadha lagu magacaabo Hanaa, waxaana raba wiilkan saaxiibkay uu dhalay oo dee asaa usoo gogol fadhiiste. Ninkii saaxiibka ah saasuu indhaha u taagaa, mirig mirig. Habartii uu qabay sidoo kale. Wuxuu yiri, waxaa laga yaabaa war aala ama kaagi doontiin oo aala yaabi doontiin inaan kuu sheego. Wiilkiisiyaa soo booda, see camalow dhaha, aabe annaga lee waayee, muxuu ku falaa gabadha noo shaqaysa? Gabdhaha ka badane, gabdha boqortooyuu helaa, gabdha dad yani hantilahuu helaa, muxuu ku falaa? Waryaa aamusuu dhahay, gabadha shaqaalada soo Ilaahay ma abuurin? Soo addoon annagoo kale maahan? Maxaan dheernahay? Idab yeelo, aamusuu dhahay. Wiilkii wuu iska aamusay. Akhiiran gabadha shaqaaladaa soo doonate uu saaxiibkiis hoos ka leeyahay. Aabbihiyaa soo boode boqorka ah, wuxuu yidhi, dhegeysta, waxaan rabaa nolosha ama taariikhda gabadhan inaa idinkaga sheekeeyo. Gabadhan horta hooyadeed waa ay geeriyootay, tuula halkaasa ayay ku noolaa jirtay. Hooyadeed waxaa guursaday nin dhalinyaro ah oo xilligaasi meel intay isku barteen oo dee intay wada sheekaysteen guur kuushiiyeen. Kabacdina gabadhan ayaa u dhalatay. Ninkii wuxuu noqday waaxid khayra mas-uul ah, waa uu ka tegay hooyadii. Mar alaale markuu ka tegay, gabadheedii keligeed ayaa korsatay. Asagii Ilaahay hantiilow ka dhigay, boqorow ka dhigay, waa uu guursaday, wiilaa loo dhalay. Gabadhan aa u jeediin waa aniga gabadhayda, ninka khayra mas-uulka ah waa aniga. Gabadhii Hanaa aheedna inta loo wacay oo si qurux badan u soo labisatay ee warka dhinaceeda ka dhageysanaysay aamini weyday. Aasu wuxuu ku yiri, aabbahaayaan ahay, waa ku dulmiyey, waan awoodi waayey inaa ku sheegto, xaaskaygana waa ka baqay, xaaskiisina way yaabantee.
Wiilkii kale wuu soo booda, alla hadda gabadhan yasaay ma walaasheeya? Markaasu wuxuu yidhi, hadde gabadhu waa gabar boqore, haddii aa wiilkaaga siisanaysidna saaxiib, gabadhu waa gabadhaydii, waaxid wax dulmiyey oo xaqiira oo xun oo xuquuqdeedii ku tuntaan ahay. Gabadhiiuu ku booda, way isku ooyeen, isku ooyeen. Gabadhii waxay tiri, maansha ii naxariisanayse, maansha kalgaceelay tusayse, waxaan isdhihi jiray tiri, ninka kale maguur uu kaa rabaa, martabitaan uu kaa rabaa. Xaashaa lilaahi uu dhaha, gabadhaydaa tahay, anaa ku dhalay, dhiigaygaa tahay, laxmigaygaa tahay, hooyadaa aan qalad ka galay, qof xunaa noqday. Ninkan iyo hooyadaa weligooday daris ahayn, way isyaqaaneen. Qisada bilow ilaa iyo dhammaadna dee waa uu ogyahay. Anoo shaqada yacni maalin anoo gabar dee raadinayo caawimaad ah un baan la kulmay, anaa caawimaad rabe ii keenaan dhahay. Gabadhaana gabadhayda inay taha sheegin, gurigaa ku noolaada, si boqortooy ugu noolaada, waa kaasaa. Gabadhaydana anaa mar alaale markay naxariis iyo wax walba iga fahanto oo ay aragto naxariisteyda ka yaabto, anaa u sheegi doona inaa aabaheed ahay. Gabadhii odaygiiyo ku jeesata, Camoo Saalax, adeer, maxaa intaasoo sana iiga qarinaysay? Maxaa aabbahay iigula soo raadi weysay? Aabbahay intaan inkiraay maxaa iigu sheegi weysa? Ooyin naagtii uu qabay halkii inta xanaaq jaqla tiri ee goobtii ka istaagtay, warkiisuu iska sii watay. Wuxuu yidhi, haye, gabadha iyo wiilka ma isii siisanaa? Gabadhi waa gabar boqortooyo. Gabadhii aabeed haddana waa isku ooyaan, waa kala fuqaan, waa isku ooyaan, waa kala fuqaan. Akhayran anaa ku dhalow dha, anaa aabbaha waxaa kuugu naxariisanay, hadiyadaha kuugu keenay, shaqadaha laga yareey u dhahay, dhaladu markay ku sartay aan saa u soo haadaay, beerkaygiyaa tahay, dhiigaygii, laxmigaygii aa gabadhaydiyay tahay, gabadhaydiyay isaamax, adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu ku saamaxo. Halkii ku saamaxday. Wuxuu yidhi, wax yar ii kaadiya, naagtaydiyaan soo sasabaa. Naagtiisii ooynaysa oo ooyin jabsato u tegay. Intaan qiyaamamaa igula nooleed, maxaa iigu sheegi weysa inaa gabar dhashay? Wuxuu yidhi, noloshaan waa kaa horreyday, waana dhallinyarnimadeydii waxaan galay, walaalay, ani adigana isma aqoonin. Gabadhaana hadda waa gabar 20kii sano kusii socoto, annagayba dhowr sano nala joogtaa. Dee waa kaasaa, raalli noqo. Anigana waxaan kuugu sheegi waay waa kaa baqaayo, waxaa isdhahaya qaa'im yacni inaa iga aamintidaa diidaaye. Haddana gabadhi waa gabadhayda. Wiilkii gabadhii uu ku booday, asagana waa ku ooyey. Gabadhi dhanay yasaayey, ma walaasheeya? Hadda ninkan miyaa iga guursanaayo? Halkii ayaa gabadhii adeerkiina dhinaciisuu ka taagan yahe lagu boqoray, gabar boqor ay u noqotay. Halkiyaa waxaan ku iri la isaga ballan qaaday in aroos loo diyaar garoobo. Aroos qasri ka dhacay aa labadoodii loo dhigay, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u cajiib badan. Halkii ayay isku guursadeen. Maadaama ay gurigii kale ninka taajirka degtay oo aabaheed iyadoo aysan waxba isku jirin, waxay go'aansatay inuusan shaqaalo sii noqonin. Ninkii soo yani dhinac ka soo koriyey ee Camoo Saalix ah oo hooyadeed uga dardaarantay, gurigee dhinac ka dejiday. Aabaheeyaa tahay, maanta laga bilaabo dhinac baad adiguna iga soo korido, abaal uu aabahay igu lahay inaad igu leedahay, halkaas ii deganaa wey tiri. Halkii ayaa wiilkii iyo gabadhiina ay isku guursadeen oo ay lamaano u noqdeen. Qisada qaybta iigu yaabka badneed, iigu amakaaga badneed ee jacqamiirka igu ridda waxay ahayd, ani waxaan u malaynaye ilan moogtahay sida aniga hadda markaa qisada idiin soo diyaariyey aad ilaa iyo iila soo gaarteen nuxurkeeda, ana nuxurkeeda u sugaa. Waxaan u malaynaye naagta guriga lagu qabo in maseerkii adduunka wuuba haaye maseer inuu ku dhici doono, in boqorkaani gabadhan uu gaadgaadayo inuu guursa doono, gabadhan reerkan shaqaalnimada kusoo gashayna in ay noqon doonto marwo meeshaan lagu qabo. Marnaba maankayga sooma aysan gelin intuusan odaygu sirta fashilin, uusan dhihin gabadhan zamaan aan hooyadeed dee meel meeshaa ku guursaday oo anaa dhalay. Dhush aan halmar isku iri. Marka xataa uu ballaminaayo, uu cuntada u suubinaayo, waxaan filaya maalinkaas inuu dhihi doono, wiilow, gabadhan aa jeceshahay anigaaba jecel, anaa raba inaa guursado, maanta kadibna anay marwe ii noqonee. Waayo dadka dhan waxay dhagaha ku hayeen, taloo boqorka muxuu sheegi doonaa casuumaadan, taloo maxay noqon doontaa? Laakiin markii gabadhii meesha lasoo taajiyey ee sheekadan uu ka dhawaajiyey, ayay wax walba mar qura isbedeleen. Adduunkana wax walbo saasoo kale ayay isku bedeli doonaan. Qisadan waxayna baraysaa dhibka dheefaa ka dambeeyo. Laba isdhashana weligood iyo allahood waa kuwii mar un ishela.
Qisadani waxay ahayd qiso aad u qurux badan, aad u cajiib badan. Idinkana waa rajaynayaa inay idin cajabiso qisooyinka noocaana ee zamanka qadiimkii hore dhacay. Haddii aad jeceshiin idinkaga soo sheekeeyo, qaybta commentiga iigu soo qora, iguna sharfa. Qiso Soomaali keena ay dhahdeen, saa u keenay dhulka u dhacdana waa aragteen, laakiin mar walba waa idin qanci doonaa. Muuqaalka haddaadan like ii soo saarin, min fadlan like ii saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.